Suqadra waad garanaysaan oo Soomaaliya ay leedahay, laakiin Yeman ay iska qaadatay waa hore, waa kii lahaa saldhig military ka sameysanaya. Suqadra markii loo fiiriyo Berbera iyo Boosaaso tana uga dhow markii Yeman la yidhaahdo, waayo way is arkaanba, iyagu isku dhow yihiin, aad ba isku dhow yihiin. Saa daraaddeed marka haddii Maraykanka arrintaas maanta loo hibeeyey, waa hibade, waa siisma caadiya wey. Nimanka Xuutiyiinta maxay ka falcelin karaan marka? Waa su-aasha isweydiinta badan. Xaqiiq waxaa ah Soomaaliya in maanta ay geli doonto marxalad ka duwan midda maanta ay ku jirto. Duqeymo aan kala soc lahayn droniska iyo diyaaradaha iyo gantaalada ridada dheer la isku adeegsanayo yaa ka dhici doono Somaliland iyo koonfur intaba. Ha u badnaato Somaliland, maadaama halkaas iyaga aada ay ugu dhow yihiin. Weeraradaas marka waxay ka imaan karaan Xuutiyiinta, waayo iyaga ma doonayaan inay soo dhaweystaan qof Maraykan gadaal ka riixaya ama saldhig siiyey. Waxay duqeeyeen hadda ka hor aad ogeydeen saldhigyada uu lahaa Sacuudiga, uu lahaa Maraykanka Sacuudiga ku lahaa, kuwii uu ku lahaa mataqana Imaaraadka way duqeeyeen. Israel bay habeen maal mataqana iga duqeeyaan. Mayay kuu daahayaan marka adigoo miskiin ah oo mataqaana xitaa aanan haysan gantaallo aada mataqana kaga falcelin karto? Daawadayaal, sidii xalay aan halkeedi kula wadaagnay qoraal dowladda federaalk ee Soomaaliya u qortay Mareykanka, taasi ay ka codsanaysay in Mareykanka uu dowladda federaalka Soomaaliya u garab istaago, iyagana taa beddelkeeda ay u hibeyn doonaan, siin doonaan dekeda Berbera saldhig ka siin doonaan, sidoo kale matan Boosaaso saldhig iyo matan dekeda siin doonaan, Baledogle garoonka iyagana ay siin doonaan, wixii oo dhanba xitaa kiraa mataqaana ma ahayn. Haddaba arrintaas marka falcelinta ka dhalatay iyo waxyaabaha ka imaan karo insha Allah barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa. Waxaad la socotaan Mareykanka wuxuu saldhig military uu ku leeyahay Jabuuti, sidoo kale wuxuu saldhig military uu ku leeyahay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Intaasoo dhanna wuxuu ogol leeyahay waxaa weeye nimankan Xuutiyiinta ee Yeman joogo ee habeen maal mataqana ay diraan duqeymaha uu ku hayo meel uga soo dhawaado oo duulimaadka iyo mataqana wax walbaba, iyo haddii uu noqdo inuu xataa lug ku galo uu mataqana u sahlanaato. Suqadra waad garanaysaan oo Soomaaliya ay leedahay, laakiin Yeman ay iska qaadatay waa hore, waa kii lahaa saldhig military ka sameysanaya. Suqadra markii loo fiiriyo Berbera iyo Boosaaso tana uga dhow markii Yeman la yidhaahdo, waayo way is arkaanba, iyagu isku dhow yihiin, aad ba isku dhow yihiin. Saa daraaddeed marka haddii Maraykanka arrintaas maanta loo hibeeyey, waa hibade, waa siisma caadiya wey. Nimanka Xuutiyiinta maxay ka falcelin karaan marka? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Xaqiiq waxaa ah Soomaaliya in maanta ay geli doonto marxalad ka duwan midda maanta ay ku jirto. Duqeymo aan kala soc lahayn droniska iyo diyaaradaha iyo gantaalada ridada dheer la isku adeegsanayo yaa ka dhici doono Somaliland iyo koonfur intaba. Ha u badnaato Somaliland, maadaama halkaas iyaga aada ay ugu dhow yihiin. Weeraradaas marka waxay ka imaan karaan Xuutiyiinta, waayo iyaga ma doonayaan inay soo dhaweystaan qof Maraykan gadaal ka riixaya ama saldhig siiyey. Waxay duqeeyeen hadda ka hor aad ogeydeen saldhigyada uu lahaa Sacuudiga, uu lahaa Maraykanka Sacuudiga ku lahaa, kuwii uu ku lahaa mataqana Imaaraadka way duqeeyeen. Israel bay habeen maal mataqana iga duqeeyaan. Mayay kuu daahayaan marka adigoo miskiin ah oo mataqana xitaa aanan haysan gantaallo aada mataqana kaga falcelin karto? Waxaa kaloo ay sameyn doonaan nimankaas ama ay sameeyeenba oo hadda laftooda u qarsoon dad jabhado iyaga mataqana ula dhaqaaqaya oo ay maalgelinayaan oo ay siin doonaan waxba noociisa kala duwan oo carqaladad iyo waxyaalo badan mataqana sameyn doono.
Waxay mataqaanaa sidoo kale nimankaas, horta nimankaas uma fiiriyaan qofkan caqiido, uma fiiriyaan, maadaama iyaga ay yihiin shiica ay yihiin, kana shiica ay yihiin, kana wixii mataqaana kuma taageeraan. Hadda nimankan Xamaas waa niman Ikhwaan Muslimiin ah, waa Sunni, saasoo ay tahay taakulo iyo la barbar taagan yihiin habeeni maalin. Maxaa iyaga waxa u daranba siisa meeshan Maraykan iyo Israa'iil baa soo galay baa u daranba. Saa daraadeed marka tallaabo adag bay mataqaana ka qaadayaan. Waxyaabaha kale oo nimankaas ay sameyn doonaan waxaa ka mid e hakinta maraakiibtan maraya, muxuu ahaa, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed intaba, in wax maraakiib halkaas ay mari waayaan iyaga way sameyn doonaan. Waa waxyaabaha caqabad ku noqon doono oo beecsharada mataqaana qaali ka dhigi doono, haddiiba beecsharo la helaba oo istaagi doona mataqaanay wax walba oo dhan way dhici doontaa haddii mataqana aan laga hortegin. Wayna sameynayaan, horeyna mataqaana way u sameeyeen. Howlgalla military inay ka bilaabaan gudahaba iyagoo jabhad ay adeegsanaysaan hore u sheegnayba, iyagana mataqaana way sameyn doonaan. Kicin colaadeed iyo weeraro joogto ah, weerar joogto ah oon kaa dhammaanin habeenii maalin, iyadana mataqana inay sameeyaan, iyadana mataqana waa macquul. Marka Maraykanku isaga wuxuu haystaa difaac, uu haystaa oo saldhigyadaas uu sameysanaya uu iskaga waxeynayo, laakiin Soomaalidu maxay haysataa? Soomaalidu maxay haysataa? Waxaan arkayay xalay markii falcelin ba ka dhalatay oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay, haddiiba dad aada u hubeyneyso wax aad siinayso nimankan Itoobiya ee deriska aan nahay ee ceesho milixa isku dhex jirna ee isdirirna ee heshiino, markuu Muuse Biixi badda uu siiyey maxaad ugu diiday oo Maraykanna aada u siinaysaa mataqaana dekado iyo saldhigyo tiro badan u siinaysaa? Ma caddaan jeceel baa? Kuwana waa madow, waa Afrikaan, mise wax kale ayaa jira? Haddaad leedahay idifaaca, Itoobiya ku difaaci kartaa haddii mataqaana ay ka go-an tahay. Haddaad leedahay dhaqaale isiiya, dhaqaale Soomaaliya kugu filan oo ku siin karta. Maraykan dhaqaale ku siiya mataqana meel kuma gaarayo. Dowladihii Maraykan iska ceyriyey horumar bay gaareen, waa la ogyahay, iyo reer galbeedka taana wax ku tari mayso, ku tari mayso. Marka sababta Maraykanna loo siinayo dekadaha iyo saldhigyada, Itoobiyana loogu diiday maxay tahay? Sababta shalay aan ku haysanay Muuse Biixi aan u xagxaganaynay, aan u qaylinay habeen maalin, maxay tahay Maraykanna mataqaana loo siinayo oo weli warqad shaabadaysan oo dhamaystiranta loo qoro laleeyahay iska qaado? Waa waxyaabaha maanka aan gelaynin bay ka mid tahay. Muxuu Caydiid oola diriiray oo uga saaray magaalada Muqdisho hadday Maraykan ay horumarna gaarsiinayaan, danahayna ka shaqeynayaan? Waad ogtihiin magaalada Muqdisho nabadgelya ku imaadeen, way joogeen, kadibna weeraray bilaabeen iyo dagaal iyo dirir, waayo maysan rabin nabadgelya inay sii warto, in fowdadaas ay mataqana iyay rabeen. Haddana fowdadii mataqana weli way taallaa. Calaa kulli xaal, dadka Soomaaliya Ilaahay mataqana ha badbaadsado. Haddii nimankaas saldhigaas la siiyey ay mataqaana kaga dhabayaan, iyagana ay degaan, wayba raadinayeen, way baadigoobayeenba hadda, laakiin isagoo free ah ayay heleen. Dhibaato adag baa mataqaana yaa ka iman doonto, laakiin markastoo ummadda Soomaaliya ay god ay ku dhacaan, samatabax bay helaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii lagu eedeynayey ee ummadda Soomaaliya inuu god madoobu kusii wado way soo caddaatay, banaankeena taallaa maanta oo waxaa waa marag ma doonto. Intaasna barnaamij kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadii.